Waa 500 oo qoys oo saacadan aan idinla hadlayo guryahoodii laga raray. 11 howlgal oo Xasan Munaafiq amar ku siiyey ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ee Muqdisho jooga. Xasanna wuxuu taagan yahay, arigaa joomitirka ani ma hay, xaa ani laga rabaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira, dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiina.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. In adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Indha adayg waa raasamaal haddii aad maqli jirtay tii oo qof ah waa Xasan Munaafiq. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay howlgal, 11 howlgal oo Xasan iyo kooxda calooshood u shaqaystayaasha ee ciidanka lagu tilmaamo ay ku qaadeen shacabkii magaalada Muqdisho deganaa. 500 oo qoys ayaa laga saaray dhulkii ay deganaayeen oo ay u haysteen subarloogada iyo dukumiintiyada iyo waraaqaha caddaynta. Waxa ugu dhow sanadka ugu sokeeya ee waraaqaha ku qoran waa 1983-dii. Waa dukumentiga ugu yar ee ugu waktiga gaaban, 83-dii baa ku qoran. Wixii kale waa wixii ka horreeyey. Qaar baa 69-kii ah, qaar baa 60-kii ah, qaar baa 61-kii ah. Xilligii xorriyadda la qaatay qeyb baa ku qoran, dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya xilligii Aadan Cadde, Allah u naxariistay, in waraaqaha la sameeyey. Xasan wuxuu yidhi waa guntii iyo gebagabadii, waa saxalbax buu yidhi. Intani waa taqsiintii ugu dambeysay. Bilihii ugu dambeeyey Xasan wuxuu eegayay meelaha ugu muhiimsan ee ugu lacagta badan ee markaa waxa weeye markaba nafta laga qaadan karo, maadaama horey uu usoo cunay oo waxaan caadadiisa ay ahayd. Wuxuu yidhi intani waa saxalbax, waa intii ugu dambeysay, waa ku luqluqasho. 500 oo qoys oo magaalada Muqdisho degan saaka 6-dii subaxnimo ayaa Buulaxuubay iyo Fiila Baydhabo iyo guud ahaan Muqdisho waxaa lagu daadiyey ciidan maleeshiyaad ah oo Xasan Munaafiq u shaqeeya. Dadku waxay moodayeen ciidankani inay mucaaradka, qolada mucaaradka ah, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayr iyo ragga la midkaa magarasay arrimo siyaasadeed inay socdaan, balse xaalku halkaa ma ahayn. Wuxuu ahaa 500 oo qoys oo magaalada Muqdisho degan iyo 11 goobood oo dhul ah in saaka lagu kala baxo. Waana lagu kala baxay. Dadkii oo habaaramaya oo qaylinaya, waxaan garan waayey, war dadka ducada miyaan laga aqbalin? War dadkan miyaanu ku jirin qof Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa hadduu gacmaha kor u taago, addoon la dulmiyey oo dulmi lagu sameeyey, Ilaahay ducadiisa ma soo celiyo, habaarkiisana ma soo celiyo. Qofka la dulmiyo hadduu Ilaahay gacmaha u taago, waxa weeye ducadaas waa mustajiiba wey. Balse waxaan garan lahay Xasan xilliga ay waxa weeye habaarka hooyooyinka iyo maatada iyo dumarka iyo ciyaalka agoonta iyo rajada isugu jira iyo dadkaa 80 jirada ee dhibaataysana waxay cunaan waayey eegey, habaarka ay habaarayaan, Xasan Munaafiq goorta uu haleelayo, Ilaahay baan ka magan galnay. Qof miskiin ah oo wuxuu cuno ahaysan ood mas-uul u tahay ood madaxweyne u tahay ood xaqoodii cunaysa, inaad haddana guryahoodii iyo meeshii ay deganaayeen eegey inta ugu timaada inaad cagaf gelisid oo weliba lagugu taageero. Aryaa madaxweyne waaye, dal xoreeyo waaye, Xasan waaye. Natiijadeedii waxay noqotay dadkii maatada ahaa ee masaakiinta ahaa ee cooshadaha ku jiray ee dhulkoodu iyagu lahaa saakaynu cagaf geliyo. Waa dumar iyo caruur weeye iyo waayeel. Ilaahay bay gacmaha u taagayaan. Ilaahay waxaanu kuu barinay bay leeyihin, Xasanow, Rabbi waxaanu kaaga barinay naftayadii iyo maalkayagii iyo ubadkayagii iyo wax walbo aanu lahayn waadna mooro duugtay, Allaha ku mooro duuga bay leeyihiin. Oo inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaaladii Muqdisho ahayd meel kasta qaylo iyo habaar iyo cabaad iyo qaylo iyo boodh iyo cagaf iyo dadbaad lala dhacayo oo liif afka laga gelinaya baa ka socda. Xasan markii la weydiiyey oo liyi, war Xasanow, dadkan maatada aad madaxweynaha u sheeganaysa xaq dhulkoodii iyo guryahoodii ka saaraysid, aryaa aniga miya maxay tahay waxaa ka warramaysid? Ani joomitir maa sitaa? Ariga ani dhul maa cabiraa? Ar injineer ma ahay aniga? Ariga ani maaqa aniga hay weydiinina. Hee, yaa la weydiinaya? Arigaa nimanka cagafka wata iyo nimanka joomitirka wata iyo ciidanka hala weydiiyo. Weligay weligay noola ka caqli xun oo ka iimaan la Oo ka indha adag, sheekana kuma maqal, shaahidna kuma arag. Wuxuuba taagan yahay aniga maaha, ani geometry maan wataa, dadkan inaan raray aan dhul dowladeed siiyey buu yidhi. Meelay degan yihiin, meelaan deji ariyaa dowladaa le heday, mahay degan yihiin dowladaa le, anaana siiyey. Macnaha dadkii aan guryaha ka saaray waaba raray. Waa dadkan qaylinaya ee barooranaya ee gacmaha taagaya ee Ilaahay baryaya eegay ayuu leeyahay aniga dad kalaa dhibaateeyey, aniga maaha, aniga inaan qaaday yay minaan qaaday aan meel geeya asaan gurye siiyey buu yidhi. Waa 2026. Yacni bini aadanimo lama oran karo. Yani nolosha ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin, nolol lama oran karo. Ninkaasi madaxweynuu sheeganayaa, TV buuna fadhiyaa. Ariga aniga maaha buu yidhi. Waxaa la weydiiyahaa dadka geometrika wato ee qoryaha wata, ariga ee cagafka wataa la weydiiyahaa. Ani dadkan xaqoodii ma cuninaday. Dheego dheego dheego, lama aragtan iyo lama maqashan in lagaba sheekeeyaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira, dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa, laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaan annagu asaan garayn oo dowladdu ay leedahay, dhul dowladeed ah.
Ka sheekey. Xasan Sheekh lama weydiin karo wiil, geometrna ma sito. Ya, anuu mitir ma sito buyi, dadkana anuu ma dhicin. Hee, yaa dhacay? Dad kale hala weydiiyo khaladaadka gale, aniga maaha. Dadkan la dhibaataynaya, qaylinaya Muqdisho saacaddan in la hadlayo, dadku waa qaylinayaan, waa barooranayaan. 11 goobood ayaa dadka laga barakiciyey oo weliba laad iyo liif iyo xabadda gala daali. Aniga maaha buu yidhi, dadka geometrika wata hala weydiiyo. Anugu dadkan meel fiican baa bageeyeyba. Dadkan qaylinaya waa bilaash bay u qaylinayaan, bilaash bay u dacwoonayaan, bilaash bay u habaaramayaan, meel fiican baa badejiyey buu leeyahy. Waxaa intaas sii dheer oo aan rabaa inaan isdul taago ganacsiga dhiigga doofaarka ee Xasan Sheekh ka ganacsado. Lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan ma maqli jirtay? Tiyo oodaheedii sida tabaan ku hayaa. Soomaaliya waxaa laga ganacsadaa oo elaboorka Aadan Cadde laga soo dejiyaa dhiigga doofaarka oo dadka lagu shubaa. Aamin ama ha aaminin, xaqiiqo jirta oo dhab ah weeye. Elaboorka Aadan Cadde waxaa laga soo dejiyaa kartoonkan maartan aad arkaysaan, waxaa ku jira dhiigga doofaarka, waxaana lagu shubaa dad Soomaaliyeed. Fayadhowr iyo control iyo fayadhowr iyo quality iyo eegid waxa adaa lagu dhahaa. Dhiiggani waa dhiigga doofaarka. Eelaboorka Aadan Cadde laga soo dejiyaa. Eelaboorka Aadan Cadde qeybta fayadhowrka, agaasimaha fayadhowrka, quality controlka waxaa haysta gabadh Xasan Shiikh uu sadag u yahay. Wiilka Xasan Shiikh, ina Xasan Munaafaq, baa gabadhan qaba. Xaawaa la yidhaahdaa. Waa gabadhan sawirkeeda aad arkaysaan, waa agaasimaha guud ee fayadhowrka, iyadaana ka soo dejisay eelaboorka dhiigga doofaar. Waxaa ka hooseeya gabadhan Xaawo ninkan oo Axmed Kulane la yidhaahdo. Axmed Kulane, Axmed baa la yidhahdaa, eelaboorku joogaa. Waa ninka daroogada Muqdisho gasha, snus ay, feeb ay, taabuugay, kiniinka blue, wax walba oo darooga ah oo eelaboorka Aadan Cadde laga dejiyo ninka mas-uulka ka ah Axmed Kulana la yihahdaa. Gabadhanna waa agaasimaha guud ee fayadhowrka Soomaaliya, Muqdisho. In Xasan Munaafaq baa qabo, Xasan Munaafaq baa sodog u ah. Waa agaasimaha guud bay ku magacaaban tahay fayadhowrka. Dhiigga doofaarka waxaa la geeyaa isbitaalada Muqdisho. Soomaaliya cid baartaa ma jirto. Qofkii iska bararay unbaa la arkaya. Dhiigga O plus B plus, dhiig doofaar baa lagu shubayaaba. Qofkii oo bararay, marbarka cadi soo fuqday, iska dhintay, laba cali isma weydiinayso. War wax kala daaya, dhiigga doofaarka ayaa elaboorka Aadan Cadde laga soo dejiyaa. Waxaana dhaqaalahaasi kusoo dhacaa cuntada dhacday iyo dawada dhacday iyo magaalada Muqdisho suuqa Bakaaraha waxaa jirta qeyb dawada dhacday lagu iibiyo. Qof kasta oo reer Muqdisho ah waa yaqaanaa, wax la qarinaya maaha, waa official. Suuqa dawada Muqdisho aad tegaysaa, suuqa Bakaaraha, bidixdana waxaa kaa qabanaya dawadii dhacday, midigtana dawadii kalaa taalla. Dawada dhacday waa la iibiyaa suuqa Bakaaraha.
Tiyoo dhacsan bay haddana farmasiyaasha taallaa, qaybta fayadhowrka loo geynayaa. Gabadhaas naaxday ee xaqa bini aadamka ku naaxday ee Xasan in Xasan Munaafiq qabo baa fayadhowrka fadhida, labadeeda kun baa loo tuuraya. Dawo dhacday, raashin dhacay, waxa dekada iska daawo warkeeda, dekada warkeeda daa, dekada wayna daawane. Kunteenaro daqiiq dixri ku jiro waa tii lasoo sawirayay oo 3 maalmood kadibna la waayey meel allaale meeshii kunteenaradii ay mareen. Afar kunteendhar mise lix kunteendhar bay ahaayeen oo la oran jiray waa raashin dhacay oo la qabtay, bariis iyo daqiiq isugu jiray. Sawir baa laga qaaday, lixdii kunteendhar ba waa lala baxay. Dawaduna saasay uga soo degtaa, daroogadu saasay uga soo degtaa. Waa xaafad dhan ilma Xasan Munaafaq iyo wuxuu adeerka u yahay iyo waxa caruurihiisu qabaan iyo isaguba waa nin xaaraan, yani xaaraan lama odhan karo. Isagu de wuxuu marayaa heerka warshadaha caalamku maraya, yani musuq maasuqiisu waa dhaafay hanaf iyo waa dhaaftay. Wuxuu marayaa heer qof bini aadanay gaaro heerkii ugu sarreeyey. Hal hadda la marayo dhiigga doofaarka in eelaboorka Aadan Cadde laga soo dejiyo, isbitaalada la geeyo, qofka waxba kama gelin dhimanaya. Dhiig baa loo baahanya, dhiigga doofaarka lagugu shubaya. Adigoo suuqa Bakaaraha maraya ama jidka warshadaha maraya ama wadnaha ama Wardhiigley dhexdeeda maraya bay kaa kogeysaa, laba Cali iskaa weydiin mayso. Qiime kama laha qofka bini aadanka naftiisu. Muqdisho iyo Xasan Munaafiq wax qiimo ay ugu fadhiyaan ma jirto. Gabadhiisa tuu sodogo u yahay, wiilku abtugo u yahay, meel walba oo alyoom lacag wax lacag la yihahdaa meesha ma marayaan, dollar wax la yihahdaa ma marayaan. Ha, waxba kama gelin Xasan. Sidaa oo u leeyahay ani geometry maan wataa, ariga ani geometry maan wataa, xay tahay waxa ay weydiinaysid? Aan geometry ma wato, Xasanaa lay dhahaa, madaxweynaan ahay wuu u leeyahay. Oo saakana Buulaxuuba iyo Villa Baydhabo qaylada madaxtooyada hoosteeda dadkii deganaa ee guryaha ku lahaa guryahoodii saaka laad baa lagaga saaray. Laad baan kuuriye liif. Islaamo 90 jiraa waxay 78 sanaan jiraa. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, islaantaa waayeelka iyo odaygaa waayeelka ah wax yar la dhigta.
Markii dhulkuu dawlo dhammaaday, dhulkii aan lahayn aa loo yimid. 25 sano anoo jiraan soo degay, anaa lacagteeda kala ba 1000 shilin kala baxay. Maantana nimaa wax u soo samaystay, naqshada u soo samaystay beena.
Iyo 4 sanaana jira anaa ku dhashay. Ilaahay ila og, inta muslima arlada joogtaa og.
Talyaaniga waaye, dukumentigeena waa haysanaa, waa la dhisanooyaa. Haddaan caranay, aan meel kasta u caranay, waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha qaatay.
Maca ra-iisul wasaare Xamsa ku jiraa. Qoladan cadcadkaa Xamsaa derderay wixii Hawiye aniga ii daabuye. Xamse laftirkiisi baa la haystaa. Waxaa leeyahay markii la weydiiyey waxay dhaheen annaga maahe, qaybta Xasan maahe, qaybta Xamse wey. Ra-iisul wasaaraha baa qaybtaa ku tegey baa leeyahay. Dee anugu maa qaar run iyo been waxay tahay. Kolley Xamse hadduu wax cunayo, ninka xafiiskiisa wax ka cuni waayo, u malayn maayo dad guryahood inuu dhacayo qofka magaloodkaae. Geometer maan wataa, ani dal xoreeyaan ahay buu leeyahy. Wiil gabadhu soddonka u ahaaye Xaawo dhiigga doofaarkay wareejinaysaa iyo dawada dhacday beelaboorka soo dejinaysa. Soomaaliya wataa heer waxaad maraysaa dhiigga doofaarka lagugu shubo. Muqdisho keliya maahee, meel kasta oo Soomaaliya waa open. Wuxuu yidhi geela kiisa weyn durduriyay aarankiisa maxaa moodaa? Meeshii dowladnimada iyo caasimadii ummadda Soomaaliyeed iyo elaboorkii iyo dowladnimada meesha taale waa noocaasi. Maamul goboleed maxaad ka malaynaysaa? Markaasaad sii nooshaa, weli sii hadlaysaayo, rajo sii qabtaayo, Xasan Munaafiq sii taageeraysaa iyo daalimiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadka Ilaahay ha u gargaaro. Ilahayna waxaan ka baryaya dadka ducadooda iyo habaarka ay Xasan habaarayaan inay la haleelaan. Qofka bini aadanka ah ee waayeelka ah ee dhibaataysan, Ilaahay qofka la dulmiyo ducadiisa ma soo celiyo biidni Illaahi baari. Xasan Munaafiq habaarka iyo dacwadda Ilaahay u gudbisanayaan dadkaasi warkiisa wuu helaya goor dhow. Ilaahay nama taaga meesha lagugu xisaabiyo. War khayr iyo barakaad irisanaya barnaamijka sii shargaraya warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.